Xaflad ay ku qaabileen hoggaanka xisbiga Wadani, dhallinyarada, haldoorka, siyaasiyiinta, haweenka iyo aqoon-yahanka qayb ka mid ah beelaha dega gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga siyaasiga ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana uu eedo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay inuu yahay madaxweyne guuldaraystay, islamarkaana qiran laha guuldarrada uu qaranka u soo hooyey.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa beesha tan dhallinyaradeedii iyo haweenkeedii halkan ay soo buuxiyeen, taageerada xisbiga u timi, iyadoo ka jawaabaysa hadalkii suldaanka ee uu shalaytoo jeediyey iyo dareenka bulshadu guud ahaanba ay qabto ee isbeddel doonka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa idin soo dhowaynaynaa, waa idinku faraxsannahay, waa idin sugaynay, qiimo weyna waa idiin haynaa. Runtii Haashim iguma cusbo oo horaanu dee Kulmiye wada ahaan jirayoo hadday tahay tiro iyo tayaba waa garanayaa xaalkooda, waana runtii guusha horteedii bay muujinaysaa. Waxaa roobku lagu yaqaanaa fooraha iyo saxansaxada, guushana waxaa lagu yaqaanaa dadka guusha dhaliya oo horkacaya. Waa idin filaynaa insha Allahu tacaala inay guushii dhalisaan, isbeddelka qayb ka noqotaan. Somaliland halkay marayso maanta qofna loo tilmaami maayo, waxaana Somaliland halista maanta ugu weyn ee u baahan in laga badbaadiyaa waa madaxweynihii loo doortay oo hadday tahay sharcigii uu lahaa sharciga sarraynaya ku tuntay, haddii ay ahayd dalkii uu u dhaartay qaybi maqan tahay, oo weliba wax ka sii daran qofku wuu guuldaraystaa, laakiinse markuu qiran waayo waa guuldarro kale. Dalkii badh maqan yahay, dadkii ay dhibaataysan yihiin, oo hadday tahay xaggii nabadgelyadana dhibaato weyni ka taagan tahay, hadday tahay xaggii dhaqaalahana dee beerka loo jiifo. Yacni dadka noloshooda waxa weeye waxa ugu qiimo badan inay waxa weeyaan noloshoodii dee ammaan tahay iyo quudkooda iyo noloshooda, labada ugu saamaynta badan noloshooda weeye. Marka labadiiba waxaa ka muuqdaa muuqaal runtii aad iyo aad u werwer leh oo nabadgelyadii ee aad arkayso dhacdooyinka dhacaya iyo werwarka laga qabo. Marka arrinta noocaasi waxay muujinaysaa runtii in maanta ay u baahan tahay in laga badbaadiyo. Doorashada inta laga baryayeyna waa idinkii arkayey, doorashada intii laga baryayey laga sugayey waa idinkii arkayey. Marka insha Allahu tacaala shayga ugu muhiimsani waa inaynu maanta isaga ka badbaadino oo aynu dhinacyada isu qabsanno oo gacmaha isu qabsanno oo aynu biidni Illaahi tacaala u codayno isbeddel, qof walbana qancinno. Dadka meelaha uu haada la taagan ee ku odhanaya hebel baa halkan ka hadlay oo reer hebelah, hebel baa caynkan yidhi, ma reer hebel baa caynkana, waxaasu waa dad doonaya kaa carqaladeeyaan hadafkaaga, waa dad doonaya inay ku duuduubaan mara ku duuduubaan dhibaatada iyo guuldarrada uu Muuse geystay iyo tiimkiisu ee dalka u geystay ayay doonayaan inay mara huwiyaan. Waxaan leeyahay qof walowba adigu waxaad niyada gelisaa inaad dalka badbaadiso, waxaad niyada gelgelisaa inuu codkaaga u baahan yahay inaad ugu hiiliso, waxaad niyada gelisaa inaad isbeddelka qayb ka noqoto, waxaad niyada gelisaa inaan Waddani lagaa lahayn, Waddani waa lagu soo kala horreeya, lama kala laha. Waxaad niyada gelisaa niyad samida ah inaad madaxweyne wanaagsan oo isbeddelka sameeya oo insha Allahu tacaala aanad fartaada eedayn ee aad insha Allahu tacaala guul horteed iyo isbeddel wanaagsan oo khayr qaba horteed kuu horseedi doona inaad u codaynayso.
Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay musharaxa jagada madaxtinimo ee xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo isagu ku dheeraaday Somaliland halka ay taagan tahay, waxaana uu soo qaatay hadalkii Suldaan Barre Xaaji Xuseen oo uu sheegay in Somaliland wax badan uu ka bedelay, wuxuuna sheegay in xukuumadda hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ay hadalkaasi aad uu uga gariiriyey. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, Ciro waxa uu yidhi:
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maanta waxaynu galnay xilli doorasho. Maanta Waxaynu u baahannahay codkeennu inuu isbeddel keeno, dalkana badbaadiyo. Waxaan u mahadnaqayaa suldaanka oo shalaytaan booqday si aan usoo eego caafimaadkiisa, hase yeeshee hadal qiimo badan buu dee meeshii ka jeediyey. Koosaan is leeyahay Somaliland wax badan buu ka bedelay. Xukuumadduna ilaa maanta way wareersan tahay baan u malaynayaayo, xalayna may seexan. Marka itaalkeedu intuu leegyahay baynu arkaynaaba dee. Hadalkaa suldaanka hadday xamali kari leedahay, haddaynu hawsha yaro badinana maxaa u malaynaysaa? Insha Allahu isbeddelkaynu keeni doonaa, Somaliland baynu badbaadin doonaa, midnimadii dadka iyo dalkaynu ka shaqayn doonaa. Sidii guddoomiyaha garabka haweenka uu sheegay, waxaynu u baahannahay dalka midnimadiisiibaa mudnaanta koowaad noo leh, inuu shacbiga isku soo celinno, inuu dalkii midayno, inaynu Somaliland walaalayno. Waxay noo tahay mudnaanta koowaad.